بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, anigoo magacaygu Said Maxamed yahay, shirkan ama kulankan aynu ku yeelanno maanta halkan magaalada Oslo oo ay nala joogaan wafdi aada u runtii u qiimo badan oo waddankii inooga soo safray, soona maray waddamo kale oo Yuruba. Waxaa maanta inala jooga maayaro iyo xogaye. Waxaa inala jooga maayarka degmada Gabiiley, mudane Shacayb Maxamed Muuse. Waxaa isaguna inala jooga maayarka degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaa kaloo isna inala jooga maayarka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur. Waxaa isna inala jooga xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, mudane Mawlid Weris Cabdilaahi. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan iyada ah sidii dhaqankeenna uu ahaan jiray, diinteenna dhigayso. Waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Waxaa inoo akhriyi doonaa
Wafdiga miisaan kale ee saddexda maayer iyo xogayaha ka kooban waa markii noogu horreysay ee ay halkan noogu yimaadaan maayaro. Awal madaxweyne iyo maxay tahay, haddii bakure wasiire iyo ayaa noo iman jiray, laakiin aad bay u xiiso badan tahay markii ay maayaradiina ay noo yimaadeen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Sharaf weyna ay noo tahay inaad noogu soo booqataan magaalada Oslo. Runtii reer Oslo aad iyo aad bay reer Norway ay dalkooda u jecel yihiin, had iyo goorna ay heegan ugu yihiin wixii ay ka qaban karaan inay u qabtaan, uguna caansan yihiin iyadoo Norway ay dal yar tahay haddii loo eego dalalka kale ee Yurub. Jaaliyadaha Somaliland joogana ay Ingiriiska oo kale loo qiyaaso, for example, waa aad bay ugu yar u noqonayaan dad yar, haddana dad firfircoon oo waxqabad badan oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel oo inay soo dhaweeyaan oo wax qabtaan aad iyo aad ugu dadaala ayaanu nahay. Runtii waanaanu ku faraxsannahay inaan, magaranaysaa, aanu u soo jeedno inaanu wax ka qabanno dalkayaga. Lama horaan waa caws jiilaal, nin walba halkaasuu ka yimi unbaa horan. Idinkana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa runtii sida qaalibka ah, waana wax aad iyo aad sharaf weyn noo ah in maayaradii noo yimaadaan oo ay yacni iyagoo aqoon kororsi u socda danta dalkeenna ay halkaa noogu yimaadaan. Aad iyo aad baanu runtii idinku faraxsannahay, waanaan idin soo dhaweynaynaa qalbi furan. Insha Allahu waqti fiicanna waa noo timaadeen sidii hore loo maxay tahay dacal dhabay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waanad mahadsantihiin, nabadna ku noqda Ilaahay idinkiisa.
Aad iyo aad baad runtii mahadsan tahay, Caasha. Runtii waxaan doonayaa qaybtan inaynu maaragtay ilaa waxaan haysanaa saacad iyo wax yar oo kale. Waxaan isku daynay dhinaca dhallinyarada, dhinaca haweenka, in qof waliba hadal gaaban helo. Mahmaah baa jirta baa la yidhi, wax bini aadan laga qadiyo waxa ugu xun baa la yidhi hadal. Qofku aad buu xanaaqa marka hadalka laga qadiyo. Marka waxaan isku daynaa qof waliba hadlo. Dhinaca haweenka runtii su-aalaha ayaa halkan ii qoran, laakiin anigoo weli dhinacii haween kusii jira, waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo kelmad salaana iyo soo dhaweyn Deeqa Axmed oo iyana ka tirsan qaybta dhallinyarada. Deeqa.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa horta sharafta maanta inla joogta. Kumaan soo talagelin hadal, tan waxay noqonaysaa tu goolka fuula. Aad baan runtii u jecelnahay Waddankaygan wax la qabano. Sweden waa tii si Faaduma ay sheegtay, waxa weeyaan dee waanu ka xanaaqnaa runtii. Ka waad naga ilaalin doontaa.
Somaliland u fadhiya Musar Sulub, maamulka guud ee jaaliyadda reer Somaliland halkan jooga, marti sharafta ballaaran ee halkan fadhida, ee rag iyo dumar bale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal murtidiisa kulley waa la dhameeyey baan u malaynayaa, intii nuxurku uu ahaa waa laga hadlay. Qofka mas-uulka ugu dambeeya inta badan xoogaa isagoo hadalkii laga dhamaystay ayuunba xagga dambe waxaa lagu odhanaya isagaa noogu sarreeya, waa mar la dhamaystay wixii ka hadlayay. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan idinka cudur daaranaynaa safarkayaga oo mar iyo laba dib u dhacay aanu ku imanaynay Norway, oo runtii ay ahayd inaan early nimaadno mawlidiyaansa soo raacna, laakiin kulamo aanu halkaa ku lahayn awgeed baanu dib ugu dhacno. Horta taa ka raalli ahaada. Maanaan doonin annagoo kala soconna inaan nimaadno, annagoo wada soconna inaan nimaadno had weliba waqti ku habboon. Saaka 5-tii barkii subaxnimo aanu soo galnay. Cidna lagu canaan maayo, laakiin nimankii noogu soo horreeyey Cabdirashiid iyo waa aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, iyagoo nagu sugaya halkii aanu ku soo degnay ayaanu u tegnay. Somaliland kolley si guud baa looga hadlay xaaladdeeda, laakiin waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo safarka iyaga guud. Sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysa ay sheegeen, marka hore wuxuu ahaa Finland, laakiin Ilaahay baa qoray inaanu ku soo horeyno Sweden oo marka hore aan qorshaha noogu jirin. Wuxuuna salka ku hayay safarro hore oo ay noogu yimaadeen meeyarka Finland iyo ay noogu yimaadeen, oo ballama halkaanu ku soo galnay inaanu ka daba nimaadno oonu khibrad kala faa'iidaysano iyo horumarka degmooyinka oon si midaysan aanu ugu soo duulnay Scandinavianka. Waddamo badan oo naga sugaya way jiraan inaanu u nimaadno, laakiin waxaanu ka door bidnay idinkaanu idinka door bidnay, laakiin idinka ilaa aan wax idinka arkina waxa idinka horreeya reer Sweden. Markaan wax idinka aragnaanu sheegi doonaa, laakiin reer Sweden ayaa runtii nagu dhiirigeliyey inaanu idiin nimaadno oo yidhi war dadkiina halkan jooga ee jeclaateen dad lamida ayaa joogaa Norway, hala tago. De waxaanu nidhi malaha inta halkan ku dhalatay wax af Soomaaliga ama ku raagtay de waaba kasii gabaabsiya inaanu indhaha idinka soo qaadno. Waxaan halkan ka caddaynayaa dadka qurbaha jooga runtii dowladda maanta jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inta badan waxaa dhidibada u aasay qurba joogga reer Somaliland. Isaguna waa idin qiraa mar kasta oo uu khudbadaynay madaxweynuhu wuu qiraa. Waanu ognahay horumar kasta oo ka socda degmooyinka Somaliland 50% haddaad ugu yartihiin idinkaa leh contributionkiina. Waanu ognahay runtii sidaa iskaga cunaqabatayseen iyo halka aad ka soo saarteen, laakiin anagu marka halkaa joogno baalaad dardarteen unbaanu haysanaa. Laakiin maanta waxaanu idinka markhaati kacaynaa inaad nooga tamar badan tihiin, nooga lex jeclo badan tihiin, nooga waxqabad badan tihiin, nooga adkaysi badan tihiin dhibaatada adu galaysaan sidaad dalkiina iyo dadkiina aad u dhisi lahayd. Waxaanu idiin qiraynaa dhib aanaan halkaa ku qabin inaad halka ku qabtaan. Qofka hadduu biilka la raago, qofka halkaasi u cadhooda, qoyska halkaa jooga u cadhooda, waxay ku maqan tahay laakiin lama yaqaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka halkaa jooga intoo halkan la keeno la dhadhasiiye baasha in dib loo celiyo. Wallahi idimay soo weydiiyeen. Annagu halkan markaa nimi kelmad baa horta aad noogu yaab badnayd markaanu soo galnay Sweden. Dhul iftiina oon cadceediba dhacayn waanu isweydiinay, waxaan cadceedda goorma dhacaysa? Internetka ku jirno dad baanu la daaqadu ma furaa dhulku iftiina saan kuri da cadceedi meena dhacayn, habeennimada goormee noqon? Saa la yidhi habeennimada qofku uu samaystaa uu samaysta. Waxay noqotay inaan weydiiyo oona see loo sameeyaa balifaansiya daaqadaha jiidaa la yidhi, daaha madow jiid, iska niyeyso inaad habeen ku jirto.
Arrinta noogu yaabka badan bay runtii. Laakiin waxaan filayaa haddana inaanu ku soo beegnay waktigii aad ugu cimilada wanaagsanaydeen, oo aanu filayno inaanu ka nasiib badannahay dadkii hore idin iman jiray reer Somaliland. Waa runoo degmooyinka Somaliland si guud baa loo dulmaray, oo kala dhaqaalo badan yihin. Haddana horumarku wuu socdaa, wuxuuna ku salaysan yahay ninbaa hayntii ayuu ku salaysan yahay. Degmooyinka qaarkood waxaanu ku xamanaa dakhli, sida degmooyinkaa la sheegay. Degmooyinka qaarkoodna waxaa lagu hadlayaa qurbo joogga, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu qoraynaa maanta xoogaa dee kolley fulixantii ma moogaa la idhaa reer Boorama, xoogaa calan yar oo kale iyo waxbaad nagu yar xaman jirteen, laakiin warixii baanu iska daynay. Waxaanu idiin qiraynaa inaanu idinka lexe jeclo badannahay maanta. Haddaad nagu aragtaan calan yaroo kaawgadaysan, maaha macno Somaliland ma nacayaaye, xoogaa inta yaran saluugaynu maanu leenahay biley haddaad lulushaan wax ladiin kordhiyo. Laakiin waanu idinka lex jeclo badannahay Somaliland dhismaheedii udubadaanu u taagnay. Waa ogeydeen gogashii ugu horreysay ee 93 baa lagu fidiyey Boorama. That's why aanaan marnaba u burburinayn ama aanaan uga hor imanayn, laakiin xoogaa saluuga un baanu xaggaa u hortaaginaay, wax kaloo dhibi ma jiraan. Waa og tihiin madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo safarkii uu ku soo mariyey Somaliland. Waxaan u malaynaya markii hore waxyaaba badan hadday jireen, waxay noqotay safarkiisii in uu ku soo afjaray midnimada iyo israaca Somaliland, inay mowqif kaliya ka istaagaan, inay daba istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waxaan halka ka maqlaya hadda xoogaa siyaasadda waa lanaga riixay. Dee cid noogama weyniye ma jirta maanta. Annagaa idiin nimi, annagaa dowladda ka turjumayna, diyaar baanu nahay inaanu weydiisaan wixii aanu ka jawaabi kari weynada, hoos baanu odhanna haddii la idhaahdo. Wax dhibina ma jiraan runtii, xaqiiqa markaynu ka hadalno wax dhibi ma jiraan. Fogaanshaha aad naga soo fogtiin baa laga yaabaa inaad xoogaa aad welwalaysaani. Wax dhibi ma jiraan, waddanku waa nabad, marxaladii loogu wanaagsanaa buuna joogaa. Haddaad aragtaan meel hadalla ka imanayaan, horumar iyo waxqabad iyo wax ka socotaa maamul wanaag, dimuqraadiyadda unbaana keenaysa in wax walba laga hadlo oo layska qanciyo, laakiin wax dhib oo Somaliland ugu ololshaani ma jiraan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Dee kolley waa idin aragnay, waa mahadsantihiin, indhahana waa idinka qaadnay, dadkiina waa uga warrami doonaa barwaaqada aad ku jirtaan. Welina waddanka horumarka waa idinka sugayaa, waa idinka sugayaa. Si guud haddii aad ila kulannay, aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa. Weli reer Sweden baa noo suntan, idinkana waa kolley qorshiina waa dambeeyaa, gooni goonina waan isku arki doonaa kolley, oo xoogaa dee waa degme degmana kolley ducaducays waa jiri doonaa. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Tartanna waa jiraa, degmooyinku is ogaadeen mas-uuliyiinta socotaa farriin bay qaadi doonaa, yaan laydinka bedin degmo kasta. Iminka si guud baanu hadlaynaa, laakiin degmo degmo markay noqoto yaan laydinka bedin. Waa ogtihiin reer Boorama ayaan fariinta si gaar ugu gudbinayaa, ama degmooyinka Somalilandba. Kolley waa ogtihiinoo waa hadallo way ka imanayaan, laakiin hadalladaasi wax dhibaato le maaha. Meesha haddii hadal la waayo ayay dhibaata iman lahayd oo la waayo cid is haysata, laakiin waxaanu idiin qiraynaa ood idinkuba ogtihiin oo caqligu idin sheegaya, meel laga hadlayo oo laysku haysta haddaad aragtaan, shaqo iyo horumar baa ka socda horta. Taasunbaa la leeyahay sidan aynuu qabanno iyo sidan aynuu qabanno, laakiin iyadoo la aamusa ayaa dhibaato badnaan lahayd. Degmooyinku nin walba itaalkiisa socdaa. Kolley hadallada deelqaafka ah ee mararka qaarkood websaytada xoogaa media la geliya, haddii aad qoonsataan ha u qaadina inay wada jiraan, waa laga yaabaa, laakiin 10% inay wax ka jiraan, laakiin qofba siduu u jecel yahay ayuu dee u dhigaa. Ardayda marka lagu daro carruurta dugsiyada, mid baa dee saaqid noqda oo carruurta la gooya. Markaa mid mid hadduu naga leexdo intii kale wanaagsan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Kolley annagu waxaan.
Diyaar idinla nahay, waxaanu diyaar u nahay wixii su'aalay aad haysaan in hoos usii dhaadhacay, diyaar baanu idin nahay, waana idinka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole aniga inta badan way iga luntahayoo ma aqaani haweenka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo wata Ilaahay dee Ilaahay subxana wa tacaala taasaa qof walba deeqda oo ku filan. Haddana soo noqdo, horta marka ugu horeysa Ilaahay baanu hadle. Marka labaad halkan waxaan ugu mahad celinayaa wadaadkii qur-aanka inoo akhriyey oo runtii qof inuu uu damiirkiisa iimaan ku jiro uu fahmi karayo aayaddii qur-aanka ahayd ee uu inoo akhriyey. Gaar ahaana dee annagaa bay nagu socotay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay oo aayadda dee waa kii akhriyay oo na garanaynaa. Haddaanu qur-aanka kusoo dejin lahayn ha buurta iyo dhagaxa ama ammaanada oo dee cid kastaaba diiday baa bini aadamku iska qaatay, waxay cid walba ka carartay baa anagu u ololeynayoo shalay oo dhan dadka waxbaan u sheegaynay maanta, laakiin wax nala weydiiye ceeb maaha. Ilaa annagaa dadka waxu sheegno, wax ku akrino, nidhi na doorta oo waxaanaanu qabanaynaa, baddan casayna, baddan madoobeynayna. Dee markaa in nala weydiiyo inaan diidna maaha. Markaan halkaa kaga soo noqdo, haweyaan markaad mas-uul tahay waa in mar walba aad bayskaagu ahaadaa dabarka keliya ku qaban karaya ee ku xidhi karaya. Dee innaga waxa weeyaan beriga keliya leenahay halkan sharci baa ka shaqeeya, innaga sharcigeenu de waa iimaanka. Qof hadduu iimaankiisu qaban waayo dee breeg ma laha. Haddaan u soo noqdo, aan mahadnaqayaa mar kale kusii daro. Waxaan runtii u mahadnaqayaa jaaliyadda Sweden oo runtii annaga raad badan nagu leh, sababtoo ah markii hore maayarada waxaa macsuumay Finland. Waxaan u nimi Addis inaan Finland qabanno annagoo shan maayar ah. Waanu ka noqonnay si kelisa ah. Waan markii horeba tan ka dhaga adeegayna annagu aan iska diidayna reer Sweden-ba ayaanu u soo noqonno. Waxaan nidhi aniga midna waa laynala baryayaa, midna waynu doondoonaynaa, inta laynala baryaanu qabanno. 24 saacad gudahood baan kusoo duulnay runtii si karaamo leh. Sakariya ninka la yidhaahda oo runtii sharaf weyn annaga naga mudan. Yacni waxa weeyaan dalkii aanu ka nimi karaamaan kaga soo baxnay, halkana karaamaan ku joognaa. Weliba waxaanu sidanaa karaamadii aanu ku lahayn dalka iyaga ku lahayn. Aad baan runtii uga mahad celinayaa idinkana. Intaa in ka badan baan kulley ka rajeynaya muwaadiniin kastoo idin timaada inay sidaa karaamo ugu yeelan doonaan insha Allah. Haddaan usoo noqdo tayda, anoo ku hadlaya siduu ii igmaday guddoomiyaha iyaga halkan maraya eena wata, inaan ka hadlo dowladaha hoose. Runtii dowladaha hoose waxaan jeclayaa si aan u yar bayaaniyo. Dowladaha hoose innagu waxaanu ka naqaanaa, su-aalihiinu badan doonaa runtii, aanan diidayno dee ka mida shaqadayada weliba xagga hore ka ah inay dhulka xaadhaan oo xashiishka qaadaan oo keliya ayuunbay dadku u yaqaanaan, laakiin adeeg ka ballaadhan baanu haynaa. Haddii Ilaahayna garansiiyo waanu garanno wixii aan meesha u nimi. Siyaasaddana waa run oo saa la sheegay, qayb baanu ku leenahay. Annaga waxaa naloo igmaday oo dadkiina jeclaayee bacadka noo taagnaa ee inta badan sida xorta iyo xalaashaa noogu soo codeeyey, waxay naga filayeen ee naga sugayeen inaan wax beddelno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa wax beddelaa, oo wax beddelka annagu aan runtii ku dadaalaynaa uu yahay wax beddel mid dadka ay arkaya maqlaayo kamaradaha la taaganay maahee, inuu noqdo mid cid kastoo naga dambaysa ay ku dayato dariiq inaan jeexno. Dariiqa aan jeexaynaa waxa weeye muhiimkaygu yahay waxa weye horta annaga nolosha asaasiga ah inta hooyo intay qabato weeyaan dowladda hoose. Dowladda hoose waa hooyo wey, hooyo shaqada ugu ballaaran bay haysaa. Nolosha asaasiga oo dhan inteeda hoose wixii aan meel sare nagaga xidhnayn, aan dowladda dhexe ku xidhnayn, dowladaha hoose inay qabtaan wey adeegyadeedu. Hadday tahay waxbarashada hoose dhexe, Hadday tahay caafimaadka, hadday tahay leyrhka, siyaasaddii leyrhka inay helaan dadka, leyrh jaban ay helaan, leyrh ku filan 24 saaca u baxa inay helaan, biyo ku filan inay helaan, biyo nadiifa inay helaan, amnigooda in laga shaqeeyo, caafimaadkooda laga shaqeeyo. Shaqooyinka ay dowladaha hoose qabtaan waxaan ku soo koobayaa waa inta hooyadu qabato. Sidaa awgeed sanadkii hore 2013-kii, kolleyda waa la socoteen, dowladdan iminka cusub waxa ay isbeddelka ay samaysay waxa weeye mas-uul kasta oo soo kordha, ama golo degaan ha ka soo baxo, degaan ha ku yimaado, ama madaxweynuhuba ha magacaabee, waxaa loo jeexay nidaam ay marto oo ah inuu ku tartamo inuu dadka wax u qabto, meel kastaba awooddiisu ha gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaa lagu tartamaa oo iminka dowladaha hoose ee degaanada dalkeena ay ku tartamaan inay degmo walbi muujiso ee wax muuqda oo ummaddeeda u qabato. Haddana dee isku kuf maahoo, dee isku dhaqaale maahoo, qaar badan baa waxay saluugayaan. Halkan dee Somaliland baan ku fadhinaa, haddii aynu sinno Laascaanood iyo Berbera, dee isku dhaqaale maaha, isku dakhlina maaha. Haddana laakiin waxaa laga rabaa hadba isagu ina wuu awoodaa, ina dee ma awoodo. Runtii waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan muwaadiniintu, war marka la dhaliilaya qofka waa la dhaliilayaa, sax, waa lagu dhaliilayaa shaqadiisa, waana lagu caddaynaya, waana loo sheegaya wixii ka qalloocan. Laakiin dee waxaanu isagu awoodinba haddaa dhakada ka saarto, ama aanu kufkiisaba aanay ahayn, ama aanu qabanba karin, isagoo been kuu sheega mooyaane, dee dhaliisheeda laga daayaa habboon. Dowladaha hoose in bay leeyihiin awooddooda, awooddooduna wuxuu ku xidhayaa hadba dakhligoodu intuu leegyahay. Boorame iyo maxaan ku dhahaa Berber isku mid maaha, Hargeysa iyo Berber isku mid maaha, Burco iyo Berber isku mid maaha. Dowladaha hoose runtii markaan annagu gudaha iyaga eegayno, afar degmo baanu runtii aan isnaanaa way ugu dakhli badan yihiin, waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Gebile. Marka haddii degmo ka mid ay horumar samayso, ma aha dhaliisheedu in lagu maago dee nin aan hayninba. Marka waxaan ku soo koobayaa wixii naga khuseeya hawshaan idiin hayno. Kolley idinku malaa dee dad baa joogtaa, ilbaxa la joogtaana waa fahansantihin, laakiin dadkaan la joognaa ma fahansanaa. Annagu shaqaalaan nahay, hantiilayaal meesha iskale manihin. Waan u shaqaynaa dadkaan u adeegnaa, bulshadaan u adeegnaa, iyagaan u shaqaynaa. Qof hadduu kuu shaqeynada waa inaad u sheegtaa, canaanataa, toosisaa. Maaha meesha kursi anigaa loo haysto iskale maaha, waxaan doonaan qaadanaya, waxaan doonaan gubaya maaha macnaheedu. Wax weeye annagu shaqaalaan nahay, idinkaan idiin adeegnaa, idinkaana soo doortay, idinkaa nagu aaminay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu nagala xisaabtami doonaa. Weliba weligeen baan walwalaaqnaya, tii kalena way noo dambaysaa. Sidaa awgeed waxaanu diyaar u nahay wixii aanu awoodno ee anna aad garanaysid dee inaan awoodno, wixii aan hakrannay dee ama waa inaan garownaa ama waa inaan iska difaacanaana. Markaa waanu qabanay kadaa meesha, diyaar baanu nahay waxna weydiisaan. Ta laga afeefanaya waxaa la fahmayaa uno dee horta xisbiyaanu ka soo baxnay, waa run, mid kastoo halkan maraya xisbi buu ka soo baxay, xisbi walbana dee gudihiisa waa ka jiraa buuq, laakiin mid annaga noo taalla maaha dee, mid annaga waa wax ka qaban karnaa, wax ka sheegi karno ma aha. Haddiise wax naga khuseeyaan oo waxa annagu aan ka jawaabi karna, de waanaan ka jawaabna, waana weydiin kartaa. Waxaan ku soo koobayaa dowladihii hoose wixiina loogu yigmaday dalkii intii aanu joognay, wixii annagu aanu qaban karaynay waanu soo qorshaysannay, waanay socdaan. Haddaan dowladda dhexe waxaan ka helna noqoto, haddaan dowladdeeda hoose cashuuraha dadka waxaan ka qaadna noqoto, haddii hay-adaha na caawiya tabaruca bixiya, Ilaahay baa wax caawiye, wixii naga soo gaadhayay waanu qorshaysanay. Haddana markaan eegnay waxaan nidhi wallaahi meel kasta ha idinka jirtee, meel kasta ood dadkiinni wax uga heli kartaan. Degmadii nin walba degmuu ka socdaa, waanuu soconnaa, waana kala soconnaa. Dee nin walba waxbuu doonayaa, nin walba degmadiisii waxbuu doonayaa inuu la noqdo oo dadkiisuu sheego, yidhahdo war intaa walba waan haye, dee intana waan ku soo daray. Markaa bal waxaan idinkana idinka rajeynaa insha Allah af iyo adin iyo adduunba Wixii aad nagu tari karaysaan ee aadna tilmaami karaysaan, xitaa haddii naloo dhiibo, maxaan ku dhahdaa, kaarkiina aadna siisaan talaan qofkan la xidh annagaaba xiijin doonee, inaad nagu taageertaan oo wax nala qabataan si aan dadkayga noqono kuwo taariikh u leh. Waxaan kusoo gunaanadayaa ballanka iyagu waxa weeyaan kan Ilaahay la galnay maaha ka bini aadamka, oo runtu tahay inaanu taariikh u reebno dadkayaga kuwana daba socda. Ma garanayno intaan joogi doono, kumbirsari maa xabad kumaanaan qabsanin, waa qadar Ilaahay. Maalmahaanu ku joognaa maalmaha inaan taariikh reebno oo aanu ka faa'iidaysano oo qofka naga dambeeya aanu jaanis u helin inuu lacagta ummadda isagu isticmaalee, inaanu ku salayno lacagtu meesha ay leedahay, laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, mid kastaaba halka ay leedahay. Haddaanu gelinno, ka naga dambeeya hadduu lacagta biyaha cuno dadku way ku kici, oo waayo dee ma taaban kara de. Waa in barjadka laga dhigaa oo miisaaniyadda lagu saleeyaa oo halkaa lacagteeda la dhigaa dee. Marka hadhowto haddii laga waayo ciddii miisaaniyadda, weliba inaan xaafadaha qorsheyno, xaafad walbaa u samayno qorshe oo naano xaafad ay xaafadda la tartantee. Ilaaba magaalada degmadaad ka mid tahay, anigu istireedhada iyo laamiyaduun mas-uul kama ihii, cidhif ilaa cidhif baan mas-uul ka ahaye. Adiguna maxaad la madowta cooshaash la tahay, tanna maxaad la caddaatay dee la tartan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharafta lainoo timid saddexda maayar iyo dowladda hoose ninka ka socda. Waxaan leeyahay xogeeyaha dowladda hoose. Salaanka bacdi waan idin soo dhaweynaynaa. Norway ku soo dhawaada. Welcome Norway. Reer Norway soo dhaweyntay ku fiican yihiin iyo sida dadka loo sharfo. Martida waanu soornaa si sharaf le weliba. Intaa ka bacdi anigu waxaan halkan rabaa inaan idin weydiiyo, maxaa dumarkii u diiday in mayarnimadoodii? Anu maarag weli gabadh mayara midh baan ku lahayno, midhkiina waa nalaga xoog. Marka dumarka positionkoodii meeye? Haddaanu nahay dumarka, anigu always waxaan ka hadlaa dumarka xuquuqdooda dhinac walba. Haddaanu dumarka Somalilanderka aan nahay, maxaa loo waayay gabdhaha Somalilanderka ay meesha uga muuqan waayeen positionka ah in la siiyo mayor iyagana? Waa in dowladdu, especially dowladdaan anigu taa u sheegayaa, waxaan leeyahay in ay mayornimada kusoo daraan haweenka ayaan anigu kolley leeyahay. Intaasaan rabaa inaan halkan ka sheego, positionkayagii ina la siiyo, aanu ka muuqanno dhinac walba haddaanu dumarka nahay, waayo anagu garab baanu nahay. Anagu dumarka mar walba annagaa ragga taageerna, annagaa dalka taageerna. Marka hana loo ogolaada cadkayaga annagana. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay, Shukri. Waxaan jeclahay in su-aalaha ay urursadaan. Ilaa saddex su-aalood bayn sharaacin doonaa. Su-aasha labaad waxaa iskale Leyla Jaamac Kaahin oo iyaduna runtii ka hadli doonta laba mawduuc sida ii sheegtay, waa dhinaca cashuuraha iyo dhinaca waddadii Dacar Budhuq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, dadweynaha dhammaantiin, rag iyo dumarba, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo baryahan madaxayga ku wareegaysay oo dee badanaa qurba joogtu inteeda badanna ay ka cawato. Su-aashaasoo ah, madaxweynahan aan jecelnay de inaa idinku nooga gudbisaan, idaga ka wakiilay. Su-aashaas waxa weeyaan, marka la gelayo Hargeysa airportka waxaa laga qaadaa lacag, qofka weyn lacag, ciyaalkana lacag, inta 16-ka ka weyn. Markaa waaba la iska qoyayo, waa la bixiya, waa la galaa gudaha. Marka lasoo baxayo dadkii waxaa laga qaadaa haddana laba lacagood oo ay yidhahdeen waa madaxii iyo mid kale. Marka dadkan yahaadhii maaha, meel kale kama imanin, waa dad Somalilaana. Dee maaha insaan oo loola macaamile dee cashuur badan laga qaado. Dee waa in la eega annagana oo marka weliba la qoyanyo dhib male, marka lasoo baxayo cashuurta badan aad bay noo damaqdaa. Taa dowladda naga gaadhsiiya. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, dooxa Dacar Budhuq, sidaad og tihiin dadka ayuu aad u mariyey, duunyo iyo dad wixii lalahaaba kaasaa qaba. Wadooyinka waad sheegtaanoo Ceergaabaa la dhisaya iyo halkan baa la dhisaya. Taasi horta qorshaha ma idinku jirtaa inaad Dacar Budhuq wax ka qabataan? Weliba maayarka Berbera waa dhexbartanka iyo waxaan sheegaya xoghayaha, labadaba way udhexaysaa Dacar Buruqe. Dadka taasaa madhisaye, bal horta dooxa weyne ummadda mariyey, bal horta wax ka qabta wadooyinka waaba laga talaabay kuwa yaryare. Intaas anigu idin faraya, waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay runtii Leyli u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya bilaa microphone waa la maqlaya jawaabaha, soo maaha? Waa caadi. Waxaan haddaba runtii ku wareejinayaa si toosa maayarada. Waxaan ku bilaabayaa Cabdishakuur inuu su-aasha ka jawaabo wixii su-aalaha halkaa ka soo baxay.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka jawaabo su-aaluhu see kala horeeyaan, malaanoo hadlaa baa la qaadan lahaa. Ma maqlaysaa? Okay. Way. Kolley qof kastaba caqligiisa ku hadla, waa intuu garaadkiisu siiyo. Dumarka maayarada maxaa ku dhacay? Susaa maha. Waxa weeyaan, horta marka hore Ilaahay baa mahadloo, laguma filayn inta hablo inaan soo baxaan oo taablaha soo baxay, waayo waxaan wax ku dooranaynay nooc kale ahayd. Waxa qof wax la dhegaystaa ujeeddada uu leeyahay, dabeedna ujeeddadiisa ama lagu raacaa ama lagu diidaa. Laakiin inagu kumaynaan soo dooranayn dadka golayaasha degaanka. Qofku fishinku leeyahay ama ujeeddadu leeyahay ama himiladiisa ama wuxuu bedeli karayo laguma soo dooranayni, hayaay baa lagu soo dooranaya. Hablihiina way ku soo baxeen horta. Maadaama sidaa dhib lagu soo baxay, haddana waxaa adkaaday dee maayarnimadii baa adkaatay. Maayarnimadii laba loobin bay ahaayeen, oo marka maayarka qofku doonayo laba nooc buu kusoo baxaya. Dee mar wuxuu isticmaalaya siyaasado, nooc siyaasadoo khiyaamo oo dee dhaqaalu isticmaalaya, oo dee gacantaa furneed, wax kale ku sheegi maaye. Wuxuu bixinayay way kala duwan yihiin oo xildhibaanka, xildhibaan Baashan runtii aad ugu mahad celinayaa. Xildhibaanka halkan iyo xildhibaankeenaasi farqi weyn baa u dhexeeya, shaqa iskuma laha. Xildhibaankeenaas waa ka gartay gurigii carruurtaadu ku deganayd ee aad soo tabcatay inaad iibiso, dabeedna aad loona ku gasho. Waa yaandarrade noloshiisa waa u lumiye, muxuu maamuli karaa? Way dhacday. Sidaa awgeed waxa weeyaan kursigan maayarnimadu wuu yara adkaatay, wuu ku adkaay imanka waqtigan imanka, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa insha Allah waa loo bislaanayaa siyaasadda dalkeena in mustaqbalka lagu doorto qofkan wuxuu ummadda u qaban karo, ama inan haado ama inan ha noqdee. Markaa taagaasaan ku dhaafayaa. Cashuurta wallahi horta runtii waxaan islahaa annagu halka kiishkaanu sii buuxsameeyo cashuur dalkan cashuur buu ku horumaray, cashuurtii gawdaa kaga saaraa baan lahayn anagu. Haddama garatay oo waa tanoo dee baarinkii baabad gariiraysa. Halkan waa laga ogoliyey, saacad baa laga ogoliyey, wixii ka dambe ganaax baa saaran, kiima dul taagan yahay. Haddaba waa baarkinkii cashuurta lagaaga qaado madaarku horta waata ka muuqataa. Haddayna isdafirayde ama kuweytiyan haynoo dhiibo ama meel kalaa ka timaadee, horta waata madaarkeena ka muuqato aad dareemi karaysid dee markii hore siduu haya maanta siduu yahay de ila been sheegi mayne. Marka horta waxaan lahaa cashuurta dee ha ka cabanina, iska bixiya. Labada goor, labada goor, labada goor waxaa yar fahmi waaye idinka ay jilcin dooneen. Baarkinka marka la soo galo marka hore waxbaad gelinaysaa, markaasho waa saxaadirinaysaa miya? Marka dambana haddana waad lacagtaad bixinaysaa. Wuxuu xisaabinayaa ninkani hadba inta meesha taagnaatadii. Markaa madaarkii labada jeer macno ma lehe haddii labada jeer dalkeena iyo madaarkeena wax loogu qabanayo. Waa inaan dabagalnaa baynu xaq u leenahay. Waar iga qaad cashuurta, cashuurtu maynoo gashay unbaa ima meesha taala. Markaa ta cashuurka waxaan odhan lahaa waxbay naga daayahay inoo badato cashuurta dalka si labalaabnoo dalkeenu horumar iyo mustaqbalka ku gaaro odhan lahaa. Anigu waa fikirkayga aniga igu kooban. Dooxa Dacarbudhuq waa run wey, qof inun damiirkiisu sanqalayo. Annaga iyo annaga horta kolley gobolkayga maaha oo saaxilka ma tirsana, haddana hoostaygaga laadayn dee ee waa gobolka Maroodijeex. Haddana dee haddaan iskaashanno waxaan aaminsanahay haddaan yaro dhigano in yar anaano bal mashaariicda sanadka Hargeysa iyo Berberaba waxa looga jaro hala dhiso, anu waxaan aaminsanahay dhisi karno, laakiin garaadkaasaa maqan. Insha Allah waan dadaali doonaa. Dee waa waxaa noo nagu tilmaamtayoo dee Mashaariic baa jira hadda, mashaariic labadaba ku salayno. Dowladda dhexna intaan hayna in lagu kulli ku darsan waa hubaal iyadu. Dowladda dhexe waxay diyaar la tahay mar walba wax kastoo aanu qabanayno wixii naga fac weynaada in iyaguna ay contribute gareeyaan. Taana insha Allah qorshahaan ku darsanaynaa, laakiin intaan qabanaan kuu sheegaynaa. Somalilandarka ma laguma maahmaahmaha cidda kale. Nin baa wuxuu yidhi dooxaasi sanadkii hore cid buu qaaday, haddana waa sidii, haddana waa la sugayaa cid kaluu qaadaya, haddana way sugaynaa cid kaluu qaadaya. Ma waxa la garan waayo horta dadka ka joojiya. Labada dhinacba laba kantarool baan ka sameynay, laba guri yar baan ka dhisnay, xabad baan kaga hor joognay, inkastoo malaga aan la celin karin. Malaga baxaya, qofku markuu baxaya waxbaa wato, wuu isku maqiiqaya. Marka laba dhinacba kantarool baanu ka dhignay, bire waaweyn baanu sameynay inba dadka laga celiyo waqtiga roobku uu soconayo. Intaasaan kaga baxayaa. Cidda kale waxay dheer waxaan noqonaana waan gudbin doonaa.
Wuu ka jawaabay. Waxaan doonayaa halka doorka dumarka inanta weydiisan waxbaa ka hadla. Horta degmadan mayarka ka hay waxaa u sharafood og tihiin in Somaliland taariikhda markii koowaad ay Gabiley ka noqoto Khadra Xaaji Geed maayirkii magaalada Gabiley. Oo wax sharafoo degmooyinka horta aan leenahay taa ogaada. Ogaadana inaan dumarka soo dhaweyno horta halkaa ka garta baasha. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay maantana golaha deegaanka Gabiley waxaa ku jira laba dumaraa ku jira. Waa golaha deegaanka keliya ee ay laba dumar ay maantana ku jiraan. Qorshaha meesha yaalla waxa weeye, laakiin dumarow, waxaa la yidhi doorashaa la gelaya, waxaa la yidhi waa la tartamaya, kootaha la noo xidhay iska daayo oo tartama horta idinku wax la kaalaya, wacyigelina sameeya. Deedna marka la tartamay dumar badani soo baxaan, maayirka hala nasiya ma noqonaysa, waa la doortaa, idinkaa is dooranaya. Waxaan jecelahay annagu xagga waxqabadka markaad eegto iyo shaqada xafiisyada iyo nidaamka iyo wax hagaajinta, hooyadu inta jeere gurigeeda bedeshay noogi way noo wada bedeli lahayna. Soo dhawaada oo tartama, laakiin soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aasha labaad iminka. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh Cabdixakiim Ismaaciil ayaan runtii siinaya. Inkastoo laga dhawaajiyay xisbiga mucaaradka, haddana maanta waxaynu ku joognaa Somaliland guud ahaan. Marka xisbi kama hadlayno, laakiin Cabdixakiim waa nin dhalinyaro oo runtii taariikh shariifa kule Somaliland, kana soo qayb galay halgankii SNM, xog badanna haya. Markaas salaan iyo soo dhaweyn, Cabdixakiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa marti sharafta inala joogta, saddexda maayar iyo xoghayaha degmada Hargeysa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Oslo, kusoo dhawaada. Aad ayaa ugu mahadsantihiin sharafta aana soo sharafteen ee halkaa noogu timaadeen waa berigii saaka. Waa muhiim in maaragtay maayarada sidan oo kale u wada socda ee matalaya degmooyinka kala gedisan, waxa weeye halkuu mid keliyo keligii socdaa iman lahaa, waxaa ka sharaf badan qaabkan imika aa noogu timaadeen. Waxay keenaysaa nin ayaan la yidhaha baan filaya inuu ka hadlayay isdhexgalka ayay qayb ka tahay, integration waxa loo yaqaano. Marka waxaanu leenahay marka imanaysaan bal integrationkana kasoo fikira oo kalaas caanoodna maalinta dambe kusoo dara. Maaragtay waxa weeye in la dadaalo oo qaabkan maaragtay wafdigu aa usoo abaabusheen waa qaab wanaagsan, kasii kordhiya. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wadajirka aa noogu timaadeen, wadajirna waan idinku soo dhawaynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, Liilan baa hadalka intii nuxurkii iga xaday, maaragtay oo igii hadalkan doonaya inaan qodobkan idhaahdo Liilan baa yidhi, laakiin isagoo si kala u yara dhigan oo isagoo khafiifsan ayaan markaa halkan ka soo jeedin lahaa inaan idin weydiiyo. Waxaad tihiin wafdi ballaadhan, waddamo badan baa ku tala gasheen marka horeba inaad soo martaan. Waddamada waxaa ka mid a Sweden soo marteen, halkana aad timaadeen, iminkana Finland baa ku socotaan iyo waddamo kaleba. Waxaa muhiima marka la imanayo qorsho maaragtay inaad wadataan, waxaa rabtaan in laydinka caawiyo. Iminka hadalladiina sidaan ka dhadhasanayey qorshooyin, qorshayaal maaragtay teelteela ayaa si teelteela uga hadasheen. Waxaan idin weydiin lahaa qorshe qoran iyo baahiyihiinna maaragtay aa mudnaanta siinaysaan oo doonaysaan in wax laydinkala qabto qoraala ma wadataan? Haddii aydan wadan, ay tahay maya, waxaan idin odhan lahaa kulan maaragtay booqashooyinkiina dambe wax kasta oo in detail ah oo qoraala oo ka tagtaan oo xitaa dadka halkan aa kaga tagtaan ay sii tixraacaan oo ay xafiisyada la geli karaan, Ina maaragtay aa kusoo tala gashaan oo taasoo midho dhalin karta oo authorityna leh. Taasi halkaasaan kaga gudbayaa. Teeda kale waxa weeye dimuqraadiyaddeenu weli sida maaragtay weli socod barad baynu nahay, waa la dul qaadanayaa intaynu maaragtay kacakufayno, waynu wanaagsan nahay. Waxaan leeyahay maayarada iyo xoghayaha Hargeysaba, dadaalka halkaa ka sii wada, horumarka halkaa ka sii wada. Wax laydinku canaanto meesha ma yaalaan marnaba. Waanu idin ammaanaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Shaqada qaranka u haysaan halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdi Xakiim. Markaa su-aashu waxa weeye qorshe cad oo qoran. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Baashe oo ah nin dhallinyara, runtii isaguna su-aal ku saabsan munaasabadda, salaan iyo soo dhaweyn.
Baashe oo ila magacaaga ku salaamaya si gaar. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa maayarada iyo xogeyaha. Kusoo dhawaadaan leeyahay dhammaantiin magaalada Oslo. Waxaan kolley hal su'aal, saddex su'aalood oo gaagaaban baan kolley weydiin doonaa waqtiga eegaya. Mid waa arrinta sanitationka, nadaafadda magaalooyinka. Waxaad arkaysaa, waxaan kolley arkay meelo Hargeysa iyo Buran labadaba, xashiish baa magaalada laga qaadaya, magaaladu baa lagu halkaa naasaha looda ama halka baa la geenaya oo xashiishkii magaalada dib ugu soo noqonaya. Waxa ka hordaysa ama bac ordaysa oo arkaysa magaalada soo galaysa. Istaraatiiji balaanka aad arrintaa xashiishka aad ka leedihiin ama nadaafadda sanitationka ayaan runtii aad u jeclaan lahaa. Talabaad, waxaan ilbaa runtii wax yar ka dhawaajiyey. Haddaan maanta anu Hargeysa booqdo ama aan booqdo Borama, halka aan ka helayo taariikhda ama waxaa la yidhahda haddaad Norway timaado, waxaad Faadumo iyo Baasho kale waxay niga goyn doonaa meelaha museumyada ama taariikhda lagu kaydiyo Norway. Halkeen ka helayaa maanta taariikhdii Boorama ama Hargeysa oo qoraal ah oo dhima ama inta maayar ee iska bedelay magaalada? Arrinta waxaan kolley jeclaan lahaa 3 cisho horta noqon maysaan marna inaad joogayso, inaad 5 cisho joogtaan si seminaar ay dhiishiyaan Baasho iyo maxaan ku dhahdaa iyo Faadumo. Magaaladan waa haddaad martid oo xoogaa suuqa martid, waxaa laga yaabaa inaad xabad xashiish oo ordaysa aan meel xashiish lagu daadiyo. Horta runtii ma aqaano meel xashiish la geeye, ma yaqaano aan magaalada meesha xashiish lagu daadiyo ma yaqaano, laakiin haddana arki maysa wax khashin la yidhaahdo. Inaad arrintaa runtii khashinka, yani marka xilliyada roobaabku dego, yani aad cudurro badan baa ka dhalanaya, waxyaaba fara badan baa ka dhalanaya. Marka inaad arrintaa xoogga saartaan oo nidaam cad ah oo aad yani xitaa hay'adaha idinka caawiyaan aad samaysaan baan idinka codsan lahaa. Arrinta kale ee unitka, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii secondaryadii ka baxay Somaliland xilliyadii laga soo noqday dagaaladii sokeeye, colaadaha sokeeye. Kolley intan sokeeye aanu isdhalnay, abtayaasha aan isku nahay, dee waa dadaas naqaano oo Boran waa ugu soo hoyan karaa, anna waan u hoyan karaa Gabil ama meel Hargeysa leedha. Waxaan samaynay inaan kadisi qaadano oon ardayda anagoo reer Boorama aan baxno oon Burco, Bare ilaa Sanaag aan ku tagno isbarasho. Inanka reer Sanaag maanta wuxuu iman karaa Boorama, wuxuu ku leeyahay saaxiib buu ku leeyahay, anigu igu oo reer Boorama u yaqaanaa. Maanta cid kale ama hodheel kuma degayo, anuu igu soo degaya. Oo yacni isbarashada iyo kalgacalka walaaltinimo ee isdhexgalka Somaliland waa mid muhiima. Nimankiina siyaasiyiinta ah ama xildhibaanada ana inaad dadka isku soo dhaweysaan waan jeclaan lahaa. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa dhalinyartii aasaastay ururka la yidhaha Sonyo ee maanta jira, ee ururka dalada guud ee Somaliland. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa Faadumo Siciid, gabadha la yidhaahda ee maanta xisbiga UCID ka mid ah, agaasimaha maaliyadda aan maranay ahaa. Xilligaa UNT ka shaqaynaysay, waxay iskugu kaaya yeedhay xarunta UNT. Waxay tiri: "Waxaan u baahanahay UNDP da, waxaan u baahanahay in dalad guud oo Somaliland students la sameeyo dhalinyarta." Ururka Hayde la yidhaha Hargeysa markaa ka jiray ayaan anigu ka mid ahaa, annagoo ururkaa matalayna. Marka maanta kolley waxa ka mid ahaa baan waxaan maayaradan baa mid ka mid oo noqon lahaa haddaan waddankiisa 14-ka sane kasoo maqan lahaa baan u malaynaya. Waayo arrinta siyaasadda ayaan kulley aad u interest garan jiray. Qofku hadduuna galaaska ka soo bilaabin siyaasaddana, yani waa siyaasi maaha. Runtii waxa laga soo bedelay in yar sheekayn haydu ku dare magaalada Boorama. Waxaan imid Hargeysa, Farax Cumar Secondary aan dhiganayay. Waxaan noqda wax la yidhaha kaabaglaas ama monitor, waxa iskuulka yani qofka registerka ardayda inta badan xaadiriya. Ha, waar wiilka reer Boorama ama siyaasadda la yidhi. Markaasaan dhinacii qolooyinkii aan isku dhinaca isku abtiyaashayn baan waryaade, waar hala ogaada siyaasaddu monitornimadii waa lagu haystaa. Marka baasha siyaasaddu meel walba way gelaysaa, ilaa galaaskii bay gashay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada maayarada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan jeclahay inaan waddankii ku noqdo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Baasha, aad si gaar aan ku salaamaya.
Thank you. Aad iyo aad iyo aad u mahad samigayga bay dhahan samigayga. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo su-aalihii. Waxaan jeclay inaa urursateen. Markaas su-aalaha waxaan doonayaa inay soo samaabgareeyaan maayiradu. Marka ugu dambaysa su-aalaha waan iska soo gabagabaynaynaa.
Cabdirasaaq Cadare ayaan kusoo dhaweynaya runtii, oo isaguna salaan, soo dhaweyn iyo su-aal intaba isku dari doona, soona gaabin doona. Ilaa hadda cid kaloo fartaagaysa ma waxa weeye yaa su-aalo wixii su-aalaya waydaha.
Marka ugu horeysa kolley salaam baan idin dhammaantiin baan wada salaamayaa. Marlabaadka waxaan doonayaa inaan halka ka sheego kelmad maaragtay aan ku ammaanayo saddexda maayar iyo xogayaaba. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay u naxariisto, halkan baa waqti fara badan ku wada qaadanay. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi, Cabdirasaaqow, wax agtaada yaalla oo aad meel kale ka raadiso. Waxaa iga muuqata afartaa nin kelmaddaa uu ii sheegayo ah wada shaqayn iyo wax agdiga agtaada yaalla. Waxaan qabaa waxa Yurub yaalla inaanay ka duwanayn, dhaqaalun baa idinka maqan, laakiinse wada shaqaynta afar nin oo islaag oo istixgelinaya qiima isku leh aad samayseen. Weliba waxaan jecelahay inaad markaa kelmaddiina aad ka dhigtaan ood igu sii dartaan. Anugu waxaan ahay iska maaragtay xagga macallimiintu way iska yara hadal badan yihiin, laakiinse waxa weeye wada shaqayntu dad macallimiin fara badan oo halka joogana way jiraan. Wada shaqayntu carruurta in lagu soo bilaabana aad bay u fiican tahay. Idinkoo afartiina soo wada socdaa inaad macnihi degmada aad awoodda u leediin waxbarashadeeda, inaad macnihii aad carruurta iskuulaadka macallimiintooda loo sheego wasaaradda inta ka gaadhsiin kartaan inay wada shaqayntu ay muhiim taho carruurnimada lagu bilaabo. Aniga waxay la tahay inay macnihi arrin aad u qurux badan tahay. Ta kale waxa weeyaan dhaqaala laga hadlay, wixii aad macnihi noogu timaadeen waxa weeyaan dhaqaale laga bixiyo airportka. Haddii lacagta markaan soo baxaya, markaan degaya layga qaado, aniga xaggayga waxaan u qabaa inay wanaagsan tahay, laakiin sida aad sheegteen waa in la dabagalo macni meesha wuxuu galay. Waxaa jirto markaa kelmadaydu ay tahay su-aasheedu oo dhinaca macnihi aan xaggaygana leeyahay way ku habboonaan lahayd. Magaaladan aan soo gelayna saddex meeloodba saddex dhinaca laga soo galaa. Saddexda dhinac waxaan bixinaa, haddaan idinka idii fudeeyo, $5 baan bixiyey ayuu qof.